Waa iga ogaysi.
Kan waxaa laydinku soo xidhi doonaa tababarkii aad qaadanayseen muddada ay soo socday, maadaama aad tihiin idinku tababarayaashii tababari lahaa shaqaalaha goobaha ka shaqeynaya. Marka kolley commissionku wuu idinla dardaarmi doonaa, talooyin fara badan baa laydin siinayaa. Waxaan idinku adkeenayaa un xilliga aad tababarka bixinaysaan iyo xilliga aad goobaha ka shaqeynaysaan ee kormeerka aad sameynaysaanba, maadaama aynu inagu nahay komishanka doorashooyinka qaranka, inaad dadaal iyo karti muujisaan.
Mar waxaad tihiin macallimiin ama tababarayaal tababari doona shaqaalaha inooga shaqeynaya xarumaha dalka oo dhan. Markaas shaqadaas waa shaqo macalinimo, waa shaqo tababaranimo, waa shaqo loo aad tihiin aad aqoontii lay idinku aad hayseen aad gudbinaysaan. Ta labaad, shaqada labaad, waxaad tihiin farsamo yaqaano, technicians. Waxaad tihiin cilad saarayaasha dhammaan goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha dalka. Marna idinkaa waxaad hagaajinaysaan wax alla wixii soo baxa cilad, marna waxaad tababaraysaan wax alla waxa shaqaale ka shaqaynaya xarumaha.
Kitaab baa gacanta saari doontaan. Ilaahay ha idinku xafido. Annana waa saaray, kuwa kalena waa saari doonaan. Dhaartu waxay noqonaysaa ama mid aynu ku camal fallo oo Ilaahay ma taqaannaa inooga dhigo mid aynu dee naxariista Ilaahay ku helno, ama waxay noqon doontaa mid aynu dee ku gubanno oo marba dee gacmaha aynu saarayno, marba fari inaga lasho.
Baalasha uu commissionka ku duulayo ee ugu muhiimsan waxa weeyaan waa idinka, waa dadkii tababarayay, aqoonteedii lahaa, waxa weeyaan idinka weeyaan. Marka inaynu iska giijinno oo ay dhinac walba, sidaa commissioneerku sheegay Axmed, mid walba, tiim walba halka loo diro aanay ceebi ka iman, la shaqadii ugu fiicnayd ayaa halkaa ka qabsoontay, waxa weeyaan waa shay muhiima. Waa inaad meeshii ka midho dhalisaan. Waanu idinku wada kalsoonahay, dad akhyaara oo dhallinyaro ah oo karti aqoon isku darsaday.
Waxaad tihiin bayloodadii qaadayey 176 rakaaba. Waxaan rakaabkii ka dhigayaa waa boosishanadii, waa goobihii sanduuqyadii noo yaaleen, waa goobihii lagu shaqaynayay. Cilmiga aad haystaan baa lagu kantaroolayaa goobaha, cilmiga aad haystaan baa loo gudbinayaa inamada inooga shaqayn doona goobahaasi. Qaabka aad idinku u gudbisaan ayuun baanu wanaaggeenna ku xidhnaanayaa, insha Allah.
Kolley annagu komishineero cusub baanu nahay. Dhagaha iyaga waxaa ku badan, aad iyo aad ugu badan, shaqada TOT-yada. Waa shaqo horta Somaliland oo dhami doonayso. Waxaad ku qabtaanna dee waanu aragna. Manfac maaha, waa magac. Qof waloo halkan ku fadhiyana, miiska fadhiyana, sabab baad u fadhidaa. Sababtu waxa weeye horaad u soo shaqaysay oo waxaad ku fadhidaa shaqadaadii iyo dadaalkaagii hore. Waxaanad ku sii fadhiyi doontaa shaqadan iyo dadaalkaaga. Intaa la sheegay, dhowrsanaanta sirtoo la ilaaliyo, dhabar adayga oo shaqada loo dhabar adeego, waayo waxaynu tegaynaa goobo badan oo meelo rafaynu maraynaa oo khaladaad baa dhici kara. Waxaa la rabaa in la samro oo shaqada lagu samro oo daacadnimo loo shaqeeyo oo shaqo qaran baynu wadnaa, shaqo qaran la qabto. Waad ogsoontihiinoo imanka wakhtigu waa goobaha ama wakhtiga diiwaangelintu soconayso wuu ka badan yahay wakhtiyadii hore, goobuhuna way ka yar yihiin. Marka ujeeddada imanka aynu qorshuhuna ahaa, annaguna aanu ku dhaqaaqaynaa, waxa weeye quality, maaha quantity. 2,000 iyo muxuu ahaa 700 oo gooboodoo dhow dhow ayaa 2 casho, 3 casho lagu soo koobi jiray. Waxaa la eegi jiray quantity in la badiyo oo la yidhaahdo goob doorasho kasta ha ka dhacda diiwaangelintu. Waxaa la arkay markaa gaps badan oo dadkeennoo guura ahaa, wakhtigu aanu ku fillayn, duruufo badan oo muxuu awgeed, tii diiwaangelintii hore oo gebigeeduba 2 sannadood wax ka yar ay ka soo wareegtay. Taasaa markaa muxuu ahaa loo yareeyey oo goobaha loo yareeyey. Goobaha la yareeyey imika waxaynu eegaynaa quality. Marka shaqadeennu, maadaama waqti aynu haysanno, waa in goob kasta aad ku tababartaan cidda tegaysa goobta.